Kana Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Boqor Buurmadow, kana mid ah odayaasha dhaqanka ee Jamhuuriyadda goonisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, ayaa 14-kii bishan ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu safar ku tegay magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ku sugan yihiin qoysas ay dhowaan Somaliland kasoo musaafurisay magaalada Lascanood. Haddaba Boqor Buurmadow ayaa BBC da uga warbixiyey safarkiisa iyo waxa uu ka aaminsan yahay qadiyadda gooni isutaaga ee Somaliland. Waraysigan waxaa la yeeshay wariye Saxanuun Axmed, isagoo ugu horeyn weydiiyey ujeedka safarkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarkaygani wuxuu ka mid ahaa safar aan ku marayey Geeska Afrika oo dhan, aan ka soo bilaabay Etoobiya, Kenya, halkan aan ku dambeeyey. Haddeer aan doonayo inaan meelo kale ugu sii kicitimo oo geeska ka mida oo aan ku marayey socod gaaban iyo kuurgalka xaaladaha geeska. Haddiise laga tegi waayo, waxa weeye khilaaf madaxda ka joogtaa gobollada waqooyi halkan, inaan arrinkaa dhex galo oo aan isu soo dhoweyn ka sameeyo ayay ahayd. Tiina waan ku guulaysanay, alxamdulilah, meel fiicanna way noo maraysaa.
Laakiin adigoo madax dhaqameedkii Somalilandna qayb ka ah, Hargeysana degan, sidee suuragal ku noqonaysaa, innagoo og xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland iyo meesha ay ka taagan yihiin, arrimo siyaasad la xiriirana aad qayb ka tahay oo aad sida hadda sheegtay khilaaf xalinayso?
Markii koowaad maahaan arrinkaa ka qayb qaato. Puntland oo Soomaaliya ka mida horaan khilaafkeeda u xalilay, Somalilandna way igala shaqaynaysay, raalli bayna ka ahayd. Meel kasta oo khilaaf ka jirana waan tagaa. Etoobiya aanu tagno oo dagaaladii ka dhacay Daroor iyo mushkiladii iyo Kiliilka Shanaad baanu tagno, waxbaanu ka xalilay. Waxay ka mid tahay un arrimaha dhaqanka iyo haddii aan laba leeyahay khilaafaadka iyo horumarka, meel kastoo khilaaf ka jiraan aan ka soo qayb qaadano. Arrimaha siyaasadda siyaasiyiinta u taallaa, qolo kasta iyo waxay aaminsan tahay iyo nidaamkeeda iyo maamulkoodana dee waan ku ixtiraamaynaa. Laakiin anigu wixii dhibaata iyo khilaaf inaan ka shaqayno nabadgelyaa, horena waan uga shaqayn jiray oo intaan ka shaqaynaan noqon jiray Somaliland ku noqon jiray. Haddee ratan markaan dhammeeyo Somaliland si dhaqsaa baan ugu noqon doonaa markii ii soo gebagabowdo. Wax dhibaata ahina ma jiraan.
Markii aad timid magaalada Muqdisho, waxaan aragnay in lagugu soo dhoweeyey eeraboorka, safaf dhaadheerna lagu galay. Dad badanoo siyaasiyiinaha ka mid ahaa dadkii ku soo dhoweynayay. Yaa fududeeyey safarkaagii magaalada Muqdisho? Mase jirtaa cid gooni ah oo kuu yeerta oo ku soo dhoweysay?
Shacbiga aan odayga u ahay ayaa fududeeyey oo ka shaqaynayey. Hawl hore igu bilowna hore u imi oo arrinkii khilaafkii taagnaa ee mas-uuliyiintii Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa qaybo ka qabya ah baan u soo noqday. Soo dhoweyntaasina soo dhoweyn shacabka ka dhalatay bay ahayd ee midaan anigu wax ka ogaaba may ahayn. Si sarbaraysa ayaan ula kulmay.
Boqor Buurmadow, ma aaminsan tahay fikirka gooni isutaagga Somaliland?
Iraadatu shacbi weeye. Annagu madax dhaqameedku ma goyno mowqifka siyaasiga. Siyaasiyiin baanu leenahay, shacabkaanu raacnaa. Yees, shacabkaygu waa aaminsan yahay, waxa shacabkaygu aaminsan yahayna waan aaminsanahay.
Marka waxay ka dhigan tahay inaad aaminsan tahay Somaliland inay gooni isku taagto?
Dabcan waan aaminsanahay.
Bal waxaad isqabadsiisaa marka inaad aaminsan tahay Somalilandna inay go'do, siyaasaddii Soomaaliyana aad ka dhex shaqaynayso ood siyaasaddii ku dhex jirto.
Waxay isku waafaqaysaa shacbigaygu meel kastuu joogaa, madaxda sarsare ee dalka ayaan wax ku leeyahay. Afrika inay isu iman karto sidaa Maraykanka iyo qaaradda Yurub iyo Maraykanku ay dal qura u yihiin, Afrika inay dal qura noqon kartaan aaminsanahay. Aan ku shaqaynayay rag badan oo madaxa Afrika ka mid aan wada aaminsanayn. Marka hore waxaan ixtiraamayaa go'aankooda ay qaateen shacbigaygu. Hadday ku qancaan inay Soomaali la midoobaanna waxba kama qabo, hadday la midoobaan Afrika la midoobaanna waxba kama qabo. Laakiinse waxa weeyaan haddii ay kala gogo'aanna, shacabka Itoobiyana diga kililkana boqor baan u waan tagaa, howlahoodana waan ka shaqeeyaa, kuwa Kenyana waan ka shaqeeyaa, kuwa koonfurta Soomaaliya joogana waan ka shaqeeyaa, ka Somalilandna waan ka shaqeeyaa. Anigu wax xuduuda iyo border aan leeyahay ma jirto. Dadkaygu meeshuu joogaba Yurub iyo Maraykan baan ugu tagaa. Qof kastana jinsiyaduu leeyahay iyo suuradduu leeyahay iyo deegaankuu leeyahay baan ku ixtiraamaya kulana shaqeeya.
Laakiin waad og tahay Somaliland iyo go'itaankeeda iyo xukuumadda Somaliland meesha ay ka taagan tahay. Sidee u dhici kartaa waddan aad waddan ka goynayso inaad siyaasaddiisa haddana ka shaqayso?
Waxaan ku idhi anigu shacbiga Somaliland mowqifkiisa iyo garashadiisa iyo go'aankiisa waan ku ixtiraamayaa, kagana mid baanahay. Ta labaad, waad la socotaa xukuumadda Somaliland markii hore labada gole ee baarlamanka iyo guurtida go'aan bay soo saareen inaan Soomaaliya laba lala hadli karinba. Kabacdi dowladdii Siilaanyo wakhtigeedii waa la laalay go'aanka, wadahadalladii baa dib loo furay. Muuse Biixiyo Farmaajo way wada hadleen, waxayba ku sigatayba inuu haddii albaley madaxweyne Farmaajo soconaya Hargeysa noogu yimaado. Marka waxa weeyaan siyaasadda Somaliland way ogoshahay in lala hadlo Soomaaliya, in la tagona wax dhibaataah ku jiraan ma jiraan. Jinsiyaddii iyo wadadhaladkii baa naga dhexeeya. Xukuumaddaydana waa aaminsan tahay, shacabkeedana waa aaminsan yahay in la wada hadlo oo wixii naga dhexeeya laga wada hadlana waxa weeye wax dhibaatahay kuma jiraan. Haddii taa laga soo guurana, dadkan shacabkayga halkan yaalla inaan ka daba imaado, hantidooda.
Baa taalla, iyagii baa jooga. Inaan ka daba imaado oo xaalkooda iyo danahooda iyo amnigooda iyo siyaasadooda waxay ku jirto ka shaqeeyana xaq baa laygu leeyahay.
Xiriir noocee ah ayaa kaala dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo madaxweynahaba?
Xidhiir wanaagsan baa naga dhexeeya oo aanan ku kala go'i karin, oo daneed oo ummadeed baa naga dhexeeya. Laakiin laga yaabee fikrada qaar iyo aalaahda qaar inaanay isu kaaya qaban, waa wax dhici karaa, waana mid bini'aadmiga dabeecaddiisa ka mid ah. Laakiinse wixii danta guuda, wixii danta ummadeeda, waan ka wada socnaa, waana ka wada hadalaa, waana ka wada tashanaa.
Dad badan oo degan deegaankii aad ka timid waxay aaminsan yihiin inaad ka tagtay deegaankaagii iyo meeshaad odaga ka ahayd oo aad wareegtay ood Soomaaliya soo wareegtay.
Cid u aragta inaan ka tegin ma jirto. Madax dhaqameedka ila soo xidhiidha, siyaasiyiinta ila soo xidhiidha, waxaan qabanayaa laogyahay, waxaan u joogaa laogyahay, wax dhibaata ay kama jiraan.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Boqor Buurmadow.